Waxaan marka hore hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa dadka reer Boorama meel kastoo ay adduunyada ka joogaan oo ay iminka kaabiga nagu soo hayso dabaaldegii 100 jirka Boorama haddii aad la idmo. Waxaanse u soo dhaqaaqay uun waa hal shay, inaan uga mahadnaqo ururka Somyo ixtiraamkii, qadarintii iyo wanaaggii ay ku soo dhoweeyeen fikir in intan laga sii ballaadhiyaa. Inta ay leeyihiin iyo inta cid kale ku soo kordhisayba waa fikir Soomyo iyo Booramaba ay wada leeyihiin wey. Sharaftaa waxa leh ururkay u soo hoyatay run ahaantii. Baryahan waxa badan in dadku meeshay qabsadaan loo gooyo, laakiin waa urur ku sifoobay dhaqan wanaagsan oo waxyaabaha niyaddeeda dhaqaajinaya bay ka mid yihiin. Aad baan idinku mahadnaqayaa, tusaale wanaagsan baad runtii dhalinyarta u tihiin. Waan ogsoonnahay dadaalka dheer eed u soo gasheen qabanqaabinta habeen dambe oo kale xafladdii dhici lahayd. Waanan idinka mahadnaqaynaa inaad ka wada tanaasusheen dadaalkaa idinkoo eegaya qurux ka weyni inay suurtagal tahay, qurux ka weyn oo qayb lixaadle weliba aad ka tihiin inay suurtagal tahay. Dadku way ka dudaan inta badan marka la ydhaa war waxa aynu ballaadhinno, markay ugu yaryihiin de waa kaas idinkuba ballaadhiya bay idhaan, laakiin inaad idinku tidhaahdeen may qayb baan weliba ka nahay oo waan isla ballaadhinaynaa, waa sharaf iyo karaamo aad dheer tihiin dhalinyarta weeye. Waana waxa Boorama ay tahay inay ku faanto. Waa ururada noocaas oo kale ah ayaa runtii ka mid a. Insha alla beri waxaan u ballansannahay dhammaan haldoorka dhalinyarta, ama ha yar cuslaadaan ama ha iska yar ciro lahaadaane, inaynu berri dowladda hoose insha allah iskugu nimaadno 9-ka subaxnimo si aynu u gorfayno tallaabooyinka xiga aynu wada qaadi lahayn. Laydinkama leh.
Maanta kulan saxaafadeedka halkan aan ku qabanayno, ujeeddada iyo dulucda ka dambaysana inaan iclaamino ayaan mikrofoonka u qabsaday. Bulshooyintu say la socotayba waxaan aad nagu ogeydeen inaan wadno barnaamij Boorama 100 jirsatay. Barnaamijkii waxa ku yimid hakad ama dib u dhac. Sababuhu ugu yimidna waxaa ka mid ah markaan la tashanay dhallinyaradii magaalada, culimaaudiinkii, waxgaradkii iyo siyaasiyiintii iyo dowladdii hoose ee degmada Boorama, dhammaantood waxay aan ku qanacnay waxyaabahi ayna soo hordhigeen oo ka mid ah in barnaamijkan sidan u socdo laga ballaariyo lana gaadhsiiyo gees to gees si taariikhda mugga iyo miisaankale magaaladan ay xambaarsan tahay bulshada loogu soo bandhigo. Markaa waxaan ka raaligelinaynaa cid kasta oo barnaamijkaa maqashay in barnaamijkaasi uu hakad galay. Wixii dee macluumaad dambana xagga dambe ayaan kasoo sheegi doonaa hadduu Allaha awoodda leedmo. Marka waxaan inaga raaligelinaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad hawshaasi ay dib u dhac ku yimid, raaligelin baan siinaa.
Waxaan iclaaminay barnaamij aan ugu magac darnay Boorama iyo 100 sano oo aanu ku qabanaynay magaalada Boorama, oo dabaaldegiisa aanu ku iclaaminay in habeen dambe oo 3da bisha aanu qaban doono annagoo Somyo ah. Kadib markaan aragnay wadahallado dheer iyo la tashi badan oo ay ugu horeeyaan haldoorka gobolka Awdal, oo ay ku xigaan culimaaudiinta, salaadiinta, cuqaasha iyo dhammaanba bahda dowladda, waxaanu isla afgarannay oo aan isku waafaqnay kulamo dhaadheer kadib in aan barnaamijkii waxoogaa taariikhdii ahayd 3da bisha dib uga dhigno, aanan ka dhigno barnaamijkan barnaamij ka ballaadhan oo la yskaga yimaado dhammaanba shanta Soomaaliyeed, oo ay ka soo qayb galaan cid kasta oo ka kala socota dhammaanba shanta Soomaaliyeed. Run ahaantii barnaamijku waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, waa 100 sano iyo Boorama. Insha Allahu tacaala waqtiga iyo meesha iyo nidaamkana gadaal baan insha Allah kasoo sheegi doonaa.